Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta cayaaraha ee Super Sunday. Si gaar ah waxaynu u dul istaagi doonaa ciyaartii goordhowata ku soo idilaatay garoonka London Stadium ee kooxda Arsenal saddex dhibcood oo cidiyaha ay ku dagaalameen ay ka soo qaateen. Ma la odhan karaa Arsenal koobkii gacan ayay ku haysaa, gacanta kalena way ku sii wadaa inay qabsato? Pep Guardiola oo dhexda farta ka qaniinaya kooxdii uu taageerayey ee West Ham oo shalay saxaafadda oo dhan ay hadal haysay, halkana aynu ka sii daynay xalay inuu yidhi: "West Hamey ii qabta Arsenal." Caawa farta ayuu dhexda ka qaniinaya. Arsenal nasiib ayay ku baxsatay mise ciyaar ayay ku baxsatay? Waynu eegi doonaa. Gordhow waxaa bilaabanaysa garoonka Camp Nou ka bilaabanaysa El Clasico. Waa Real Madrid oo dhaawacyo iyo dagaal iyo foolxumo iyo ceeb iyo dhiiqo ku jirta oo la ciyaaraysa kooxda Barca. Caawa ma dhici karta Real Madrid maraqeeda in la cabo oo intii koobka laga qaado haddana si xun loo galo, mase way ku adkayn doonaan kooxda Real Madrid oo waxay iska baari doonaan wax uun dhiiga? Horyaalada Yurubna dusha ayaynu ka eegi doonaa wixii soo kordhay. Cabdifataax oo barnaamijka la daadihinaya aan soo dhoweeyo. Cabdifataax, waxaan u imaan doonaa wacdaraha ka dhacay caawa London iyo taageerayaasha Arsenal oo leh koobkii gacantayna ku haynaa, fanaanad bay soo qaateenba Champions ay ku qoran tahay. Aan ku bilowno El Clasico, aan ku bilowno.
Ha, fiidnimo wanaagsan daawadayaal. Horta ciyaarta haddaan eegno labada tababare siday kusoo kala galeen, Hansi Flick iyo Arbeloa oo hadda Barcelona Real Madrid tababarayo. Haddaan meeshan ka fiirin, horta waxaan arkaynaa dhinaca Real Madrid haddaan ku horumarno, Barcelona usoo noqonaynaa. Real Madrid waxaan u jeednaa horta in afka hore weerarka uusan joogin ninkii la yidhaahdo Kylian Mbappe. Waxaa la leeyahay waxa waaye dhaawac ayaa weli dhaawacu kuma soo kaban. Waxaa la filanayay shalay ilaa maanta ilaa saake in lagu bilaabi doono Kylian Mbappe ciyaartan, laakiin saacadihii ugu dambeeyey waxaan aragnay in uusan xitaa raacin kooxdii Real Madrid. Baska markay kusoo deganayeen oo ciyaaryahanada la fiirinayay waxaa la arkay inuusan ku jirin. Marka waa la isweydiiyey, waxaa la ogaaday markii loo sheegay Mbappe arrintan lama hubo, laakiin waa saxaafadda Spain ay arrintan kusoo waramayso. Markii loo sheegay ciyaarta inaan lagu bilaabi doonin oo benjiga la gelin doono ayuu wuxuu yiri: "Aniga fit ma ihi, mana aadayo, meelna uma socdo, waan joogaya." Arrintaasna haddii run ay tahay waxaa waaye wax la yaab leh haddii uu sidaas u sameeyey Mbappe.
Waa fadeexad runtii. Ku soco.
Midda kaloo la yaab kale waxaa waaye haddaa fiirisid dhexda Real Madrid yaa lagu bilaabay? Waxaa lagu bilaabay Tchouameni oo la ganaaxay 500,000 oo euro ayaa isagana dhexda lagu bilaabay. Marka ninkan maskaxdiisa hadda ma wuxuu ka fikirayaa ciyaartan, ma wuxuu ka fikirayaa dagaalkii, ma lacagtii la ganaaxay? Sidaa kula tahay, may ku saxsanaayeen weliba isagoo benjiga u fadhiyo Arda Guler, ciyaaryahanka Turkishka oo dhexda si fiican ugu ciyaaro?
May, anigoo ninkan dagaal uma galay, waa ganaaxi lahaaba, lacagna waa ganaaxi lahaa, ciyaartana ma ku bilaabeen, kaydkan gelin lahaa. Weliba waxaan dhihi lahaa horyaalka waa laga qaaday, waxaa la ciyaaraysaa Serie B da la ciyaaraysaa, waan dhihi lahaa aniga, sababtoo ah kooxdaas ku dhex yaacsantaha. Xalow aniga ka sheekeynay Real Madrid inaad fanaanadeeda xerato ayaa sharaf ku ah ciyaartoyda. Qofka bini'aadamka uma aha, laakiin ninka qofka kubadda ciyaarayaan sheegaya. Anigoo kale macno ii samayn mayso fanaanada Real Madrid, laakiin ciyaartoyga Madrid fanaanadeeda xerta waa inay macno u samaysaa. Koox aan ognahay meeshay joogto, Santiago Bernabeu markaad ka soo baxdid, garoonkaad ku ciyaartid, fursaddaas aad heshid haddaad ciyaartoy tahay weye. Qofka caadiga macno u samayn mayso, laakiin haddaad ciyaartoy tahay waa riyadiisa Real Madrid. Ma rabno inaan uga dhigno kubadda cagta inay tahay wax adduunka ugu fiican, ma aha, laakiin dadka xirfadooda ay tahay ayaan ula jeeda oo ka shaqaysta, ka xamaasha. Waxay u tahay riyada ciyaartoygaasi, waxay u tahay wax aad u wanaagsan. Marka kooxdii oo koobkii laga qaaday oo aan koob la'aan bixi doonta, Champions League laga saaray, Super Cupkii Barca ma qaadin, Real lamaysan qaadin. Waxaa qaadaa u malaynayaa
Athletic Bilbao ma ahayd mise Real Sociedad? Ha.
Ha. Marka yani waad arkaysaa meeshay joogto, waxa ay qaadda ma jirto kooxda. Marka haddii dagaal ay keento oo tababarihii la eriyey.
Mbappe hadduu sidaasi sameeyey oo la xaqiijiyey, xitaa aniga waa iibin lahaa, Sacuudiga laga iibsho, 300 siiyo. Kooxda ayaa ka weyn ciyaartooyga. Haddii kooxda ay ciyaartooyga qiimayso oo tababaraha ka qiimayso oo taageerayaasha ka qiimayso, koox dhimatay noqonaysaa. Hadday sidan kusii socoto, tababaro kastoo yimaadana, Real Madrid sanadka dambe ma u dagaalamayso horyaal. Koox isdagaalsan, dhexdeeda isku dagaalsan waya kooxdani. Adduunka waxaa lagu qiimeeyaa kooxda waxa ay isku tahay iyada dhexdeeda. Marka in lagu bilaabo, aniga waxaan aaminsanahay inay tahay qalad aad u weyn, qalad aad u weyn, marba hadduu gacan isla qaadin ciyaartoy waaba soo maahan?
Tchouameni keliga xitaa maha, waxa iyo Valverde waxa isdagaaleen sidoo kale oo la kala celiyey Rudiger iyo Alvaro Carreras oo bidixda ka ciyaaro, Real Madrid uga ciyaaro, hadda ka hor Manchester United usoo ciyaari jiray iyo Benfica. Laakiin Alvaro Carreras benchiga ayuu geliyey, Rudigerna wuu ku bilaabay. Marka meeshan wax la yaab leh ayaa ka socdaan kooxdan. Aniga waxay leeyahay ciddii isdagaashaba waa kugu raacsanaya, labadii isdagaasho labadu in benchiga la geliyo oo la ganaaxo, si aan mar dambe meeshan gacan laisula taagin. Ciyaaryahanada mar kasta waa run, waxba laisku raaci karin, kooxda si fiican umayna ciyaarin, laakiin in gacanta laiskula tago wax la yaab leh waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Tababaraa la buriyey, ciyaartoyda dartood baa loo buriyey. Yani Alonso waa naqaanaa meeshuu joogay, horyaal buu qaaday Bundesligaha, Bayer Leverkusen unbeaten ayuu ku qaaday isagoo aan laga badin. Nin kooxda usoo ciyaari jiray weeye. Marka aniga waxaan u arkaa ciyaal nacnac la siiyo isku qabsanayaan u arkaa. Midda kaleta, muxuu uga bilaabayaa maanta Arda Güler? Waa naqaanaa ciyaartoygan Turkisha, waa nin aad u fiican. Marka koobka waa la qaadayaa, Barcana way badanaysaa caawa aniga ii muuqata, inkastoo shax fiican uu ku ciyaareen oo 4-4-2 uu ku ciyaaray, laakiin Barcelona oo og waxaa ka dhex haysta kooxda dhexdeeda ka jira, ilama ah inay celin karto. Noo wad shaxda Barcelona.
Dhinaca Barcelona haddaa eegnona, ayaga laftigooda xitaa maanta waxaan aragnay war xoogaa naxdin ku leh ciyaaryahanada Barcelona iyo taageerayaashooda markii la xaqiijiyey tababaraha Hansi Flick, tababaraha Barcelona, waxaa la xaqiijiyey in aabihii maanta u dhintay. Marka waxaa shaki uu ku jiray in tababaraha Barcelona Hansi Flick ciyaartan inuu imaan doonayo in kale, laakiin markii dambe ciyaaryahanada ayuu la hadlay, waxaa go'aan lagu gaaray ama isaga go'aansaday in ciyaarta uu qayb ka noqdo. Laakiin waxaan hubnaa in saameyn ay ku yeelan doonto qaabka fikirkiisa iyo waxyaabahaas oo kale. Marka waan arki doonaa arrintaasi.
Aniga ma qaba xitaa inuu iska joogay ahayd, inuu yimaado ma ahayn. Geeri baa gashay weliba aabihiis, marka ma ahayn anigu inuu garoonka yimaado ma ahayn. Waana isku filantaa kooxda, xitaa haddaysan caawa koobka qaadin, koobka iyagaa iskale. Marka inuu iswaala ma ahayn. Ku soco.
Ha, ciyaartan waxay u baahan yihiin Barcelona draw bas ay u baahan yihiin. Hal dhibic haddii helaan koobka ay ku qaadaan, haddii badiyaan iska bilo, markaas waa sii qaadayaan. Marka wuxuu ku bilaabay Hansi Flick Rashford iyo wuxuu ku bilaabay Lopez garbaha, Dani Olmo iyo Pedri, Gavi. Wuxuu ku yiri saddexdiin dhexda waa inay isla maamushaan. Waxaan ka filanaya ciyaartan in lagu bilaabo Frenkie de Jong meeshii lagu bilaabi lahaa Gavi, laakiin waxaan u malaynaya xoogaa inuu bedel kusoo gelin doono haddii loo baahdo Frenkie de Jong. Sidoo kale haddaan fiirino afka hore, wuxuu ku bilaabay Ferran Torres meeshii laga ciyaarsiin lahaa Lewandowski. Sidoo kale waxaan ujeednaa Lamine Yamal kooxda inuu ka maqan yahay. Marka saddex ciyaaryahan oo dhinaca weerarka aad ugu muhiimsan Barcelona ayaa ka maqan ciyaartan. Waxay kala yihiin Lamine Yamal, Lewandowski iyo Raphinha, oo ah saddexda ciyaaryahan dhinaca weerarka oo ugu fiican Barcelona ayaa ka maqan. Laakiin waxay ayaga aaminsan yihiin in intaan hadda ay ku bilaabeen inay ku filan yihiin ciyaartan, inay ugu yaraan hal dhibic ay ka qaataan si horyaalka loo qaado. Marka waan arki doonaa wixii kusoo kordho ciyaartan, isha ayaanu ku hayn doonaa, laakiin sidan ayay labada kooxood ciyaartan kusoo kala galeen.
Aad iyo aad. Hans Flick labadii horyaal buu qaaday oo isku xigta uu qaaday. Ma la isdhihi karaa Barcelona runtii oo dee dhibaata haysatay, dhaqaale xumo ay haysatay, ciyaartoyda ku qaaday Lewandowski oo kale, waan ognahay inta sanuu jiro, 30kii dhaafay, ma oran karnaa ninkani khibraddiisa ayaa wax walba uga muhiimsan? Laba La Ligan aad qaadid oo isku xigta wax weyn way, soo maha?
Ha, aad iyo aad, laakiin waa in la fiiriyaa go'aanada uu qaatay Hansi Flick. Waa lagu taageeray, yani nimanka kooxda maamulaan sida oo madaxweynaha hadda Barcelona hadda hayo Way ku taageereen go'aan kasta uu qaato. Waxaa jiro ciyaaryahano kasoo horjeesadeen high line-kan uu ku ciyaarayo oo ku dhaheen waa dangerous waaye, waana laga badinayaa, waa la fahmay systemkeena. Ciyaaryahanadii kasoo horjeesaday systemkaas waxaa ka mid ahaa Iago Martinez. Waxaa la yidhi meel iska fadhiiso ama kooxda ka tag, ama waa inaa qabashaa ama waa inaa ka tagtaa. Waxaa kaloo ka mid ah ciyaaryahano oo experience lahayn sida Gundogan oo kale, waxaa la yidhi iska bax, waa la fasaxayaa. Marka Barcelona tababarahan waxaa la yidhi sida Alonso kale, Alonso wuxuu soo qaaday Bundesligaha, awood kasta wuu u lahaa, laakiin lama siinin, yani wax taageero ah kumana helin, madaxweynaha kumana helin. Ciyaaryahanadii markaas meesha way ka baxeen oo control waxba kuma lahayn. Laakiin Hansi Flick wuxuu isku darsaday waxaa waaye asagoo system cad uu ku ciyaarayo, ciyaaryahanada u sheegayo ama systemkeega ku ciyaaraysaan ama waa kala tegaynaa. Waxa kaliya uu ku xun yahay systemkiisu waxaa waaye high line-kaas ayuu ku xun yahay. Waa ku aragnay Champions League in Atletico Madrid si fiican ay uga badiyeen, sanadkii horena Inter Milan in looga badiyey. Marka hadda maadaama laba La Liga isku xig uu qaaday, sanadka soo socda haddii uu soo joogo, asaga xitaa laftigiisa shaki ay ku jiro inuu sii joogi doono in kale. Haddii uu sii joogayo, waxay u baahan yihiin oo systemkan way eg tahay inuusan bedeli doonin. Maxaa yeelay ninkan hal system ku ciyaara mana bedelo. Waxay u baahan yihiin difaacyo systemkan fahamsan oo ciyaari karaan oo orod leh, sida waxaa laga hadlaya difaaca Tottenham joogo Van de Ven, oo asaga ah difaacyada hadda ugu fiican Premier League dhinaca speedka marka laga hadlayo, high line aad ugu fiican yahay. Marka difaacyadaas kule haddii ay kasadaan, waxaa laga yaabaa sanadka soo socda Barcelona isku La Ligaha inay qaadaan, xitaa Champions League inay ku darsadaan. Maxaa yeelay ayaga weerarkooda aad ayuu u fiican yahay, goolo badan ayay dhaliyaan, laakiin meesha xun oo si fiican loogu badiyo sanadkan Champions League oo aysan ku qaadaynin oo sanadka hore aysan ku qaadin waxaa waaye difaacooda oo iska furan. Boortaha si fiican ayuu ciyaaraya Joan Garcia, laakiin gadaal ayay ka dhinteen.
Waa gartay, waayahay, waa sii falaqayn doonaa. Hagaag, Yurub maxaa kaloo ka cusub? Spain, Talyaaniga iyo
Ha, dhinaca Talyaaniga hadda ciyaar weyn ayaa soo dhamaatay oo saameyn weyn ku leh top fourka. Horta Como iyo Cesc Fabregas waxay ka badiyeen Hellas Verona, waxayna hadda soo galeen kaalinta lixaad, 65 dhibcood ayay leeyihiin. Laakiin ciyaartooda markay saan usoo dhamaatay, sidoo kale waxaa dhamaatay ciyaartii Roma oo 0-0 iyadoo lagu hayo ayaa Roma waxay ku badisay 1-0. Marka Como waxaa moodaa in nasiib daro meeshaas ay ku dhacday, laakiin weli waxay haystaan chance ay Europa League oo ugu yaraan ay ku geli karaan. Marka xalay waan ka warqabnaa in Juventus ay badisay, AC Milan ciyaartooda weli ciyaar u hartay, caawa ay ciyaari doonaan. Marka waxay u badan tahay hadda in Inter Milan, Napoli iyo Juventus iyo Milan inay ku kala dhamaysan doonaan afarta boos ugu horeeyo, Roma iyo Comona Europa Leagueha iyo Conference League inay kala ciriirsan doonaan. Marka dhinacaas halkaas sidaas ayay ugu dambeyso Serie A.
Laakiin weli waa la isku dhigaya, soo maahan? Ilaa Juventus ilaa iyo Como saddex dhibcood baa udhaxaysa.
Aad iyo aad. Weliba AC Milan ciyaartooda maanta ciyaar adag waaye oo waxay u baxayaan Atalanta, weliba garoonka Atalanta ayaa lagu ciyaarayaa, may garoonka AC Milan ayaa lagu ciyaaraya. Marka waa ciyaar adag waa ciyaartaasi. Haddii maanta la qabto AC Milan oo Atalanta ay caawiso Roma iyo Como, isbuuc soo socdo waxa waaye laba ciyaar bas ayaa ka hartay. Marka waa laisku dhegan yahay, ilaa hadda si fiican uma kala cadda sida kula dhamaysan doonaan, laakiin caawa ayay ku xiran tahay AC Milan haddii ay badiso iyo haddii laga badiyo, markaasa la kala ogaanaya.
Waa gartay, waa yahay, waa tahay. Aanu imaana markaa ciyaar xiise leh ayaa ka dhacday caawa garoonka London Stadium, kooxda West Ham, bariga London ku yaala. Arsenal way ogaed ciyaarta inay tahay ciyaar adag. Pep Guardiolana shalay wuxuu yiri ka kaca meesha reer West Ham. Bal inoo waran ciyaartan iyo qaabkii garoonka lagu soo galay.
Ha, horta labada tababare sidan ay ciyaartan kusoo kala galeen. Arsenal dhinacooda haddaan fiirino, wax uu ka bedelay maba jiro. Sidii ciyaartii Fulham, ciyaartii Atletico Madrid ayuu ku bilaabay, laakiin khalad weyn ayay ahayd. Maxaa yeelay waxaan aragnay Lewis Skelly in dhexda uusan u ordi karin sidii ciyaarta Atletico Madrid oo kale, sidii ciyaartii Fulham oo kale. Ciyaartan waa ciyaar away waaye, garoonka waxaa ku ciyaaraysaa West Ham United. Waxay ahayd inuusan dhexda uusan ka bilaabin Lewis Skelly, maxaa yeelay West Ham dhexdooda aad ay u dhadheer yihiin, xoog ayay u badan yihiin. Marka dhexda waa laga qabsaday Arsenal. Midda kale ku dhacda waxay ahayd Arsenal ciyaarta markii san u bilaabatay waxaa dhaawacmay Ben White daqiiqadii 20aad meelahaas markay maraysay. Garoonka marka laga saaray, Declan Rice ayuu wuxuu ka ciyaarsiiyey booska Ben White. Lewis Skelly iyo waxaa dhexda ka ciyaarayeen markaas ninka la yirahdo Zubimendi. Labadaas markay dhexdii ka ciyaarayeen, ciyaartan way isbedeshay. Arsenal intii ugu horreysay, 28 daqiiqo ugu horreysay ilaa intii Ben White garoonka laga saarayay, ciyaarta ayagaa maamulayeen, fursado fiican ay soo dhiseen, si orode fircoonay ku jirta ay ku ciyaarayeen. Laakiin markii Rice dhexda laga saaray, Zubimendi iyo Lewis Skelly oo ah laba ciyaaryahan oo gaagaaban oo kubadda ku fiican laakiin aanu ku fiicnayn dhinaca xoog iyo orodka ayaa dhexda laga qabsaday Arsenal. Laakiin Arteta wuxuu sameeyey arrin caqli leh. Wuxuu bixiyey isla markiiba, wuxuu markuu arkay inuu khalad uu sameeyey ayuu wuxuu garoon ka saaray Zubimendi, wuxuu keenay ninka la yiraahdo Mosquera. Rice dhexduu kusoo celiyey, Mosquera wuxuu geeyey dhinaca right backa, midigta ayuu ku ciyaarsiiyey. Lewis Skelly wuxuu geeyey booska Calafiori. Calafiori garoonka uu ka saaray. Marka si caqli leh ayuu sameeyey, inkastoo khalad uu sameeyey, isla markiiba wuu fahmay khaladka uu sameeyey. Laakiin waxa laga hadlaya waxa waaye ciyaartan goolasha iyo sidii waxa loo kala dhalin lahaa. Haddaan meel iska dhigno, waxa waaye goolkii West Ham ay dhaliyeen waa halkaan u jeednaa. Goolkii markay ciyaarta ay kusoo bareejeeyeen, tan waa muranka ugu weyn meeshuu ka taagan yahay. Laakiin aan usoo noqono, aan fiirino horta intaysan goolka Arsenal aysan dhalin, West Ham United ayagaa fursad heleen oo haddii boortaha uu ka dhigi lahaa dhinaca boortahan bidixdiisa, haddii uu dhigi lahaa kubaddan, fursad fiican ayuu heli lahaa uu ku dhaliyay. Laakiin wuxuu u dhigay ha bidixda ayuu u dhigay meesha laga rabay midigta goolhayaha inuu ka dhigo. Marka meeshaas xoogaa waxaa moodaa Fernandes inuu qalad uu sameeyey, laakiin boortaha ayaa si wanaagsan uga qabtay. Markii sidan goolkii laga uu badbaadiyey, Arsenal ay badbaadiyeen, ayaa isla markiiba haddana Arsenal gool ay dhaliyeen. 4 daqiiqo, 5 daqiiqo kabacdi ayay gool dhaliyeen. Odegaard isdejiyey, weliba asaga bedel uu kusoo galay ciyaartan, intuu isdejiyey ayuu wuxuu u baasay Trossard. Trossardna halkasaas ayuu dhaliyey. Laakiin waxaa la isweydiinaya waxaa waaye, Arsenal goolkii laga dhaliyey miyay ku saxsanaayeen VAR-ka in laga diido West Ham United goolkan, mase way ku qaldanaayeen?
Intaan u iman cafta, waxaan rabaa waxa yar inaan xuso. Arsenal waan ognahay waa kooxda horyaalka goolasha ugu yar laga dhaliyey oo 26 gool baa laga dhaliyey. Man Cityna waxaa laga dhaliyey 32 gool baa laga dhaliyey. Kooxaha kale waa 40 iyo wax ka baxsan. Waxaa ugu yar Brighton oo 42 gool laga dhaliyey. Waxaan rabaa marka inaan tuso daawadayaasha halkan. Waan aragnaa hal ciyaartoy oo Raya la jooga ma jiro. Arteta ciyaartan waxay tahay inuu wax ka bartaa, horyaalkan ha qaado, xitaa sanadka dambe inuu wax ka barto weeye. Waxaan rabaa marka inaan tusna halkan sidee ku dhici kartaa intaanu fursada inay horta West Ham hesho. Midda kaleeto, ciyaartoyda garoonka ku jirta goosha dhexdeeda ee West Ham waa saddex ciyaartoy. Arsenal waxaa ugu jirta shan ciyaartoy baa ugu jirta, maya, lix baa ugu jirta marka lagu daro Lewis Skelly. Lix ciyaartoy inay fursaddaas ka helaan saddex ciyaartoy horta waa qalad. Aanu imaana marka goolkii uu dhalinayay ninka la yidhaahdo Trossard. Haddaad aragto goalkeeperka, ciyaartoy baa ka dambeeya, Wan-Bissaka yahaa umalaynaya. Yani waa arrin cajiib ah. Imise ciyaartoy ayaa meesha ku jirtay goolkan? Waxaa umalaynaya ciyaartoy bay ku dhacday, Soucek yahaa umalaynaya, saasay goosha ku gashay. Laakiin West Ham difaaceeda siduu u fiican yahay fiira, meeqaha ugu jirta goosha. Dad badan oo ila yaabaya markaa yara difaaceeda siduu u fiican yahay, laakiin way dagaalameen. Waan ognahay saddexda ugu hooseysay ku jiraan, laakiin way dagaalamayeen runtii, wayna ku talagaleen ciyaarta Arsenal ay ku adkeeyaan. Meeqa ciyaartoy baa ku jirta garoonka? Waxaa ku jirta ugu yaraan lix ciyaartoy baa ku jirta: kow, laba, saddex, afar, shan. Goolhayihii baa ciyaartoy ka dambeeya oo wuxuu joogaa shabaqu ku jiraa sida goolhayihii. Arsenal saasoo kale laga rabay difaac markaa tahay oo 92 daqiiq marka ciyaartu marayso fursaddan oo kale. Waxaan maqlayaa tan waxay ahayd 78 daqiiqay ahayd. Haa, 78 daqiiq laftigeeda Arsenal waxaa moodaa inay weerar wada aaday. Meeshaan oo kale waxaa la rabay hal ciyaartoy inuu joogo meeshan, waana meelaha qadaadka Arsenal ay ka gasho weeyaan. Aanu imaano marka arrintan. Aniga waxaan isleeyahay horta Arsenal nasiib bay lahayd. Waay hadduu diido ninka la yidhaahdo referee, hadduu diido garsooraha ciyaarta, hadduu diidi lahaa ma la qabsadeen. Waayo hadda ka hor Arsenal saddex ilaa afar gool bay sidaan oo kale ku dhalisay, dhibcana ku qaadatay. Man United baa ka mid ah, Newcastle baa ka mid ah, haddaana khaldanayn laba kooxood oo kalena waa jireen. Laakiin wuu muuqdaa qaladka, waayo ciyaartooygan kale ee West Ham, ma garanayo, Pablo miyaana, baa wuxuu gacanta ku hayaa, weliba qalku ka geliyey ninka la yidhaahdo Raya, fanaanadiisana ciyaartoy kale ku dhegan dhabarka dambe VAR-ka markii la fiirinayay. Marka waa ogahay waa qalad oo yani Raya kubadda wuu qabsanaya. Haddaad marka si fiican kubadda u fiirisid oo soo dhaweysid sawirka, waxaad arkaysaa inay kubadda ku socotay oo gacanta uu ku qabsaday. Laakiin sida loogu murmayo inuu siiya ma ahayn Arsenal ayaa haddii uusan siin lahayn loogu murmi lahaa, waxaa la odhan lahaa Arsenal xaq bay u lahayd goolka in la diiday ahayd. Marka go'aanka uu qaatay Chris Kavanagh waxay saamayn doontaa horyaalka Premier League xitaa inta ka dhiman taariikhda wuu saameynaya haddiiba VAR la isticmaalayo. Ninkanna ciyaarta Chelsea iyo Man City FA Cup asagaa wuxuu ka yahay garsoore ka yahay. Marka asagaa garsoore ah, waxaa laga yaabaa marka go'aankii ugu weynaa bay qaateen. Koox baa ku qaadi karta goolkan horyaalka haddii la diido, haddii la yeelana koox baa ku badbaadi karta. West Ham waxaa dhici karta goolkan laga diiday inay u dhacdo. Arsenal waxaa dhici karta goolkan la diiday in laga dhaliyey inay horyaalka ku qaado. Laba ciyaar baa u dhiman, waan ognahay weli wax kasii dhiman, laakiin ciyaarta ugu adag West Ham ayay ahayd, inkastoo Premier League oo adag yahay mar kastaba. Burnley iyo Crystal Palace baa u dhiman, laakiin wax kastaa dhici karay. Haddii maanta ciyaartan barbardhac ay noqon lahayd, waxaan la soconnaa waa loo soo hormariyey Man City ciyaarteeda Crystal Palace Arbacadii la ciyaaraysaa u malaynayaa. Ka waran ayagoo Arsenal oo haysata maanta 76 dhibcood, Man City 73 bay leedahay. Haddii ay tagto markaas 76, 74 bay leedahay. Arsenal waxay tegi lahayd maanta haddii laba dhibc aysan helin 77. Man City hadday badiso 77 tegi lahayd. Waxaa laga yaabaa afar, shan gool, laba gool, saddex gool inay dhaliso. Gool bay ku qaadi kartaa marka ku qabsan kartaa hoggaanka. Markaasna waxaa la isla aadayaa laba ciyaar baa dhiman. Waan ogahay laba ciyaaroo adag baa u dhiman Man City. Bournemouth gurigeeda aadi doontaa. Aston Villa laftigeeda maanta barbardhac baa lagu qabtay, Burnley baa qabatay. Ayada laftigeeda Champions Leaguegeeda ma saxna, waayo 59 bay leedahay, Liverpoolna 59 bay leedahay, laakiin Brighton iyo Bournemouth ayaa waxay leeyihiin min 53 iyo 55. Haddii Bournemouth ay ka badayso Man City way dagaalami kartaa. Marka waxaa dhici kartaba, inkastoo ay adag tahay Brighton, haddii Brighton labada dhibcood ay badiso 59 bay tegi doontaa. Marka waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay Aston Villa ugu yaraan hal badis labada ciyaara u dhiman. Haddii marka labada ciyaar laga badiyo midda ugu horeysa, kulanka ugu dambeeya Man City way ku adkeyn kartaa. Marka meeshaan ka hadlaya marka waxa weeye, aniga waxaan qabaa Arsenal maanta nasiib badan bay lahayd. Xalay lafteedu waan ogeyn Man City xitaa waxay lahayd kaar cas buu lahaa ciyaartoygan la yidhaahdo Bernardo Silva. Ciyaartoydii ugu dambeeyey ayuu foul ku galay Brentford ama qalad ku galay. Marka waxaan is dhihi karaa meeshan West Ham ayadaa qaladka samaysay. Goolhayaha laftigiisa Raya uu ku dhacay, laakiin sababta loogu diiday wax kale ma ahan, waa gacanta laga geliyey qoorta. Fanaandiisana waa la jiidaya, haddaad si fiican u fiirisid waa lagu dhegan yahay fanaanda, xitaa waa la jiidaya. Labadaas qalad laga galay. Haddii laakiin dhinaca kale la fiirsho, Saka, ninka la yidhahdo Declan Rice, ciyaartoy West Ham ayuu jiidayay. Aniga waxaan islahaa goolkan waa la diidi doonaa, laakiin West Ham waxa dhici karta in loo dhigo gool kulaad. Taasaan ka cabsi qabay, waayo markaad fiiriso Declan Rice ciyaartoy buu riixay, dhulku ku tuuray. Ku soco.
Waa laisku wada dhegaya meeshan. Horta maanta waa saa sheegaysa waaye, go'aanka maanta ay gaareen waa inay saan kusii socdaan. Ciyaar kasto hadda kabacdi ishaa lagu haynayaa, waa la xasuusan doonaa go'aankan. Maxaa yeelay waxa ciyaar waa lagu kala qaaday Premier League. Haddii ciyaartan laga soo bareejay lahaa Arsenal, sidaa sheegto, waa pressure weyn fuuli lahaa. Waxaa laga yaabaa Man City inay ku qaadi lahayd goal difference, laakiin hadda Arsenal way badisay, waxaa la dhihi karaa horyaalka way ku qaadeen go'aankan. Marka mar kasta oo goolhayo uu kubadda rabo inuu qabsado, haddii saan loo taabtay xitaa waxaa la dhihi doonaa foul ha loo dhigo, maxaa yeele hadda ka hore saas laga dhigay. Marka waxaa la dhihi karaa Arsenal sidoo kale maanta inkastoo nasiib ay ku baxsadeen, laakiin way shaqaysteen. Marmarka qaarkoodna Premier League haddaa qaadaysid waxaa u baahan tahay nasiiba u baahan tahay inuu kula jiro waaye. Haddaada shaqaysana nasiib kulama jiraayo. Arsenal marka sanadkan way soo shaqaysteen intii soo shaqaysanayeen. Maanta haddii ay nasiib heleen oo u qalmaan horyaalka inay qaadaan.
Horyaalkan inuu hadda meeshan uu soo gaaro maba ahaynba, mar hore ayay ahayd in lagu kala baxo.
Aniga ma dhihi karo, aniga kaaga ra'yi duwanaa cafta. Daawadayaashan sii doonaa, waxaa noo dhiman 9 daqiiqa noo dhiman. Aniga waan kaaga ra'yi duwanahay. Markay timaado Arsenal maanta maysa shaqaysan. Sidee aniga maanta waxaan hubaa Man City hadday la ciyaari lahayd West Ham, saddex afar gool bay ka dhalin lahayd. Arsenal qaybtii hore waa la soconay, fursado fiican bay heshay 20, 30-kii daqiiqa ugu horreeyey, laakiin ciyaarta markii lagu soo laabtay oo waqti la galay qaybtii labaad, ilaa 60 ilaa 7, 65, Arsenal kubadda si fiican umaysa ciyaareen, kubadda ay hayeen. Saka horta inuu baxsho way fiicnayd, laakiin kubadaha gadaal loo celcelinayo, ciyaartan waxay ahayd 2-0, 3-0 in lagu maray ahaydba. Maxaa la yidhaahdaa, waqtiga nasiinada qaybta hore ciyaarta kusoo dhamaata saas bay ahayd. Artetana cashar waa inuu ka bartaa ciyaartan iyo ciyaartoyda Arsenalba. Ma la isku halleeyo Premier League horta, hal gool xataa ma la isku halleeyo. Midda kalete, 0-0 baa waxaan la gaaraya anoo horyaalka u dagaalamaya 78 daqiiqo, 85 daqiiqo, 82 daqiiqo, ma soconayso. Dagaal baa laga rabaa, waa inaad dagaalantaa daqiiqadda ugu horreysa. Waa in tababaraha iyo ciyaartoyda ku xisaabtamaan oo yidhaahdaan waxaan u baahannahay horta inaan gool dhalino qaybta hore ciyaarta, wax walboo dhacba. Way isku dayeen, waan ogahay, laakiin meeshuu ku qaldana waxay ahayd markuu bixiyey Ben White, wuxuu keenay ninkii la yidhaahdo Zubimendi, Calafiori waa bixiyey. Meeshaas ayuu qalad ka galay, gaar ahaan markuu yiri right back ka ciyaar ninka la yidhaahdo Declan Rice. Meesha ugu daran halkaasay ahayd ciyaarta, sababtoo ah markii hore oo dhexda uu ka ciyaaraya Declan Rice kooxda way socotay, laakiin markii dambe asagaa marka isfahmay, Zubimendi oo soo geliyuu saaray.
Khaladkiisu ka bartay.
Markaasuu saxay. Wuxuu kaloo ku saxnaa ina amaan inaa saxno way qaladkiisana sheegna, wuxuu ku saxan yana sheegna, wuxuu ku saxnaa Odegaard ciyaarta inuu soo gelsho. Mid aniga waan is lahaa meeshuu ka soo geliyey ninka la yidhahdo Madueke, wiilka yarka inuu soo geliyaa fiicnayd, Dowman inuu soo geliya, laakiin Saka inuu saara waa fiicna. Saka way ka jiiftay, eber buu ahaa Saka gebi ahaanba. Zubimendina Arsenal inuu joogaan maba qababa, waa in la diraa. Waxaa ka roon ninka la yidhahda Norgaard ka roonba oo laga keenaya Brentford. Kusoo cafta.
Ha, may, waa kugu raacsanahay. Daawadaasha hadda na sugayaan inaan siinaa fursadooda, laakiin waa kugu raacsanahay. Hadda ciyaarta Crystal Palace iyo Man City ayaan arki doonaa. Arsenal.
Wow, Mawlidow, caawa niyow maaqa stress badan baa haya. Stress badan baa haya, wadnaha xanuunaya.
Si fiican.
Mataqaanaa Arteta qalad weyn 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 oo caawa igu galay, laakiin waxaa wax fiicana qaladkii inuu caawa saxay.
Si fiican.
Ciyaarta markii macnaha mataqaanaa Ben White naga dhaawacmaya, waxaa dhacday in Gabriel Heinze iyo tababaraha labaad, mataqaanaa Holland yarkan tababaraha labaad ee Arsenal, inay soo wada istaageen ee dheheen, "No, ciyaartan Ben White booskiisa keliya aan bedelno, ciyaartan saan ku hay." Isagaa marka isla markii waxaa hadalkiisa, yani mataqaanaa body language marka la fiiriyo, waxaa ka dareemaysaa inuu rabay inuu soo geliyo ninka la dhaho Zubimendi. Markaasaa haddana waxaa ka dareemaysaa ciyaarta markuu saa usoo geliyay ay ogolaadeen inay xanaaqeen, xitaa la tashiga badanaa uu socdo xitaa tababarayaal labada Gabriel Heinze iyo yarka kale tababaraha labaad, in macnaha mataqaanaa uu yaraaday macnaha mataqaanaa aad dareemaysaa. Kambida labaad marka lasoo laabtay, Calafiori haddana naga dhaawacmay. Ha dhaawacmo muxuma, haddana waxyaabaha oo macnaha mataqaana Arteta uu kusii madax adeegaa waxay ahayd oo lala fijac waxay ahayd ninkii balooniga kuu qaadaya ee weerarka maanta o dhan ka qayb qaadanaya inuu macnaha mataqaanaa ii sheeg uu lambar 2 duba gaarsiiyo, uu yani lambar 2 ka dhelsiiyo, difaac ka dhelsiiyo. Wax logiga wax yani mataqaanaa unacceptable ahayd, ma fahanti?
Si fiican.
Laakiin macnaha wuu ficnaa inuu mataqaanaa qaladka marka dambe saxay. Laakiin waxaan rabaa hal su'aal inaa idin weydiiyo iyo taageerayaashaba. Niyow, Zubimendi aniga dadka aad u dhalisanaa ku jiraa oo muddooyinkan dhan waa dhalisanaa. Mustaqbalkiisa maanta bedelki intuu ku soo galay isla markii haddana la bedelay, maxay saameyn ku yeelan doontaa, Mawlidi Cabdifataaxo?
Aftaxaan siinahay, aftax.
Ha, mayo, ninkan waxaa waaye wuxuu kooxda kusoo kordhinaya ma jiro. Waa nin loogu talagalay La Ligaha inuu ku ciyaaro, Barcelona kale iyo Real Madrid inuu isaga ciyaaro kubad baasbaase, laakiin Premier League waxaa waaye orod, xoog, dhirir u baahan tahay. Ninkan anisa ila tahay waxaa dhexda looguma talagelay inuu ku ciyaaro, waa inay iska fasaxaan.
Waa laga yaabaa inuu la qabsado kooxda uu soo fiicnaado, waa dhici kartaa, laakiin Zubimendi Arsenal waa inay iska fasaxaan, waa inay hadda ka fikiraan sida ku ciyaarsiin lahaayeen Declan Rice. Declan Rice waxaa waa inaysa ila tahay wuxuu ka mid yahay difaacyada dhexda ugu fiican Premier League. Maxaa weerar ugu ciyaarsiinaysaa? Anigu arrintaa fahmi lahaa intaas waaye. Asagaa ka dhigi lahaa dhexda difaaca, laba ciyaartoy dhexda weerarkana Eze iyo mid kale iyo Odegaard waa isla ciyaarsiin lahaa. Taageerayaasha Arsenal caawa way qaadeen.
Liban baa soo galay. Liban, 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 Liban.
Waadi salaam, waadi salaam, waadi salaam. Caawa waa habeenkii ugu weynaa taariikhda kubadda cagta. Meel aan joogo ma xasuusan karo wallahi caawa, ma fahanteen?
Haye.
Ciyaartii ugu adkeed oo ugu adkeed horta galabta ciyaarna.
Kow.
Premier League intaan kulan daawanayay, kulan iga xanuun badan weligay ma arag.
Waa gartay.
Xitaa waxay iga xanuun galabtay Champions League Arsenal inay qaado kulan galabta waxa wax walba kana igala weynayo, ma fahantay?
Si fiican.
Markii goolka la diiday, xitaa dhididka goolka la ka dhigay, dhididka iga soo daatay inaga rusheeya ayaan ku sugtay.
Waa gartay.
Hadal ma karo, hadal ma karo, dareenkayga waxaan ku cabiranayo Mawlidow yo ma garanayo kowdhe.
Laba ciyaara ku dhiman, maxaa samaynaysaa marka?
Labadaas ciyaar horta West Ham haddaan ka badbaaday, goolkii 90-ka haddaan ka badbaaday, walla wax kale ma malaynayo tii galabtay. Adiga Premier League ciyaarna waa ogeydeene. Kulamadii lasoo ciyaaray 36 kulan soo ciyaarnay. Ma kulanka kulan ka daran ma jiro. 35-tii kulan ugu horreysay kulankana ugu darnaay. Marka kulankana wuxuu galabta go'aaminaya horyaalka. Haddii barashada aan geli lahayna City waxaan hubaa gool dhalina qaadi lahayd, maxaa yeelay Pep Guardiola markaanoo kale dhiigaas oo galaya, ma fahamtay?
Waa run, waa run. Maya, ciyaarta Crystal Palace oo Arbacada ciyaarayo inuu badinay u badan tahay, waayo Crystal Palace waxay ciyaari doontaa toddobaadka maaha toddobaadka ku xiga waxay ciyaari doontaa final bay ciyaari doontaa. Marka Arbacada dadkiisu dhiganaya.
Ha, waa 27da bisha waay.
27-ka miya?
Ha, 27-ka. 20-ka waxaa dhacaya Europa League, Conference League waa 27da, 30-kan championka waay.
Okay, waa gartay. Marka
Koleyto kulanka Crystal Palace koleyto isagana final ciyaara, waxay u badan tahay inuu tababaraha u hadlayo. Maalin hore waa kii yidhi haddii ciyaartoyda aan dhigto dhib kuma qabo yidhi, anu kooba ciyaara, waa inuu final isku diyaariya. Asagu mogtahay hadduu Arsenal ka badiyo ku adkay wax usoo kordhina male, waa inuu ciyaartoyda ka dhaawacmin, waa inuu koobkaas uu qaadaa. Marka uma umalaynayo inuu ciyaartoyda muhiimka kulanka Arsenal uu safi doono.
Maxamed Carab aan soo geliyey
Ninka Arsenal ila joogo oo raggu galabtay.
Islaamina galabta waa inoo fadhidaa, ma garatay?
Maxamed Carab aan soo dhaweyn hal mar. Maxamed Carab, adigu kooxdee tahay, Maxamed?
Arsenal baan ahay. Horta aad baan idiin salaamay, gudoomiye. Waxa weeyaan maanta waxa weeye wadnuhu baanan istaagin.
Waa gartay.
Marka laakiin su-aasha taale waxa weeye Zubimendi wuu fahmay kubaddiisa baryahanba labada ciyaar ugu dambeysay wuxuu dhigay kaydka. Ma garanayo waxaa maskaxda dib ugu soo celiyey inuu dib haddana u soo geliyey garoonka isagoo dhexdii kubadda haysta, inuu laba centerback oo Rice iyo Zubimendi keeno. Waxa ku dhayay ma garanayo. Kubaddiisa ilaa hadda baqashaad mooday inay ku jirto. Laba ciyaarood baa hadhay, mid waa Burnley oo home, midna waxa weeyaan Crystal Palace oo uu coach kasii hadlay uu yidhi anigu ciyaartoyadeyda waan dhiganaya, laguma eedeynayo maxay ahaydey City iyo Arsenal league baa ku wareegtan, anigu koob baan u socdaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa Zubimendi sanadka dambe sida aad sheegtay.
Ninkaas Mateta la yidhahdo hanaga dhigo meel.
Sida aad sheegtay, Zubimendi sanadka dambe ha fasaxo. Nin baan arkaa oo haddana City aanay qaadan, Arsenal waa inay soo iibsataa ninka Henderson la dhahdo, Henderson uu ciyaara Nottingham Forest. Ninka haddii 100-ka milyan wuxuu noqonaya sida Rice oo kale. Arsenal 3 season oo soo socda way qaadaysa haddii Henderson booska la keeno.
Weliba dee Pep Guardiola inuu baxaa laga yaabaa, hadduu tagana bas weeye, garoonkan horyaalkan Premier League Arsenal baa iska yeelanaysa.
Hadduu yani mataqaan laakiin
Laakiin adaa ku wata Maxamed Carab waa ku siinaya. Waxaan rabaa Maxamed waa ku siinaya adigana. Arsenal horyaalka hadday qaaddo Champions League horta waa adag yahay, PSG waan ka warqabnaa. Arsenal waxaa la isleeyahay 60% PSG baa qaadaysa, 40% Arsenal. Lama oran karo xataa 50% iyo 50, waayo laakiin PSG difaacayda ku liidataa, waa falaqayn doonaa ciyaartaas insha Allahu tacaala, laakiin meeshay ku liidataa waa, maxaa la oran jiray, difaac. Haddii Arsenal gool dhaliso oo difaac uu xirto Arteta, way agtaa markaas PSG inay gool dhaliso. Haddii PSG gool la hormartana, Arsenal gool bay dhalinaysaa, waa qasab. Laakiin meeshan ka hadlaya waxay tahay reer Arsenal inay ogaadaan iyo tababarahoodaba, haddii Arteta horyaalkan uu qaado iyo Champions League labadaba hadduu qaado ama mid uu qaado, ciyaartoydan hadda u joogta ma kusii socon karo. Wuxuu u baahan yahay 23 ciyaartooy oo 18 ka mid a xul ay yihiin. Ciyaartoyda hadda maanta Man City u joogta iyo ciyaartoyda Arsenal u joogta, markaad shaqsi shaqsi u fiiriso, yaa ka qaadan lahayd? Rayo, Gabriel oo kale, Declan Rice oo kale, Saka soo geli xitaa, Gyökeres Haaland uma dhigmo. Waa inuu ismuujiyaa. Runta markaan ka hadlayna, ciyaartooyga Rodri u dhigmaa, ka soo qaad Declan Rice baa dhigi kartaa, laakiin Doku oo kale meesha uu ka haysto, Cherki oo kale meesha uu ka haysto, Gonzalez oo kale meesha uu ka haysto, Cherki ninka la yiraahdo, Semenyo oo kale, Semenyo uma dhigmo ninka la yiraahdo Madueke oo kale, ma u dhigmo.
May.
Arteta marka hadduu rabo inuu u dagaalamo Champions League iyo Premier League, afar ciyaartooy oo min 100 milyan ayuu u baahan yahay. Kan laba ciyaartooy horta boqol boqol milyan waayaan, labada kale 70, 60 ku heli karaa, laakiin jaabo jaabo 20 iyo 30 iyo xoogaa ayuuta iyo qoraxa joog iyo ma soconayso. Waa inaad keensataa ciyaartooy. Ku soco, Maxamed.
Mawlidow, taas yani waa runtaa, laakiin waayadan Arsenal haddaa fiirineeday 5 6dii sano ugu dambeysay, dhisitaanka la dhisaayo waxay ahayd oo keliya dhexda, qadka dhex iyo difaaca dhisayna. Annaga baalayaal maanan dhisayn. Baalayaasha since 2020 kasoo bilaabo ilaa maanta 2026ka ku jirno, waxa aan ku ciyaarayno waa hal baalo oo marka Trossard oo xitaa aan soo gadano waqti hore xitaa ma la dhihi karo marka. Laakiin Arteta waxyaabaha uu xoogga saaraya waxay ahayd kooxda inuu bedelo, difaacyo cusub uu keeno. Difaacyada aaday nooga liiteen, dhexdii oo kale tusaale ahaan dhexdeena in dhex cusub lagu soo dhiig cusub lagu soo daro, waxyaabahaasuu macnaha xoogga saaraya kubadaha. Maanta marka la fiiriyo Barcelona oo kale, waxay haysataa Lamine Yamal, Raphinha iyo Rashford oo laisku daray. Mataqaanaa Real Madrid oo kale marka la dhaho, Vinicius Junior ay haysataa. Sidaa sheegtoo kale hadda Liverpool oo kale xitaa waxay nooga fiican tahay Maxamed Saalax oo kale oo marna goolal ka imaanayo. Marka kubadihii caalamka niyo waxaa u malaysaa kubadihii hore 2018kii, 11kii oo kale, Ryan Giggs iyo Cristiano Ronaldo iyo markay dheelaayeen xilligoodii in lagu laabanayo hadda oo kubadaha geeska macnaha mataqaanaa.
Ha, aad iyo aad.
Kubadaha geeska.
Waxaan u baahanahay, ustaad, su'aal baan doonaya inaad weydiiyo.
Maxamed, isku yar Liban iyo saaxiibkiisa aan siino. Liban, haye, nin odaya kula jooga Arsenal.
Ah, nin dhiigga shubay oo hadde waa balsoo dhow.
Liban, haye.
Mawlidu, aad ku salaamayaa, maqrib wanaagsan aan ku leeyahay, ma garatay? Marka haddii aan nahay taageerayaasha Arsenal, horyaalkiina waa qaadnay, ma fahamtay?
Haye.
Waxaa inoo haray kulanka Champions League, PSG waxaa ka qaadnaa lena. Marka ciyaartu waa 90 daqiiqo iyo hal.
Waa gartay.
Galabta kulankii galabta ardayga usoo laabtay West Ham shan difaaci dhiilaysa, ma garatay saaxiib?
Waa la ogsoon yahay, West Ham waa koox khatara waaya.
Koox khatar.
Henry waa sababta u lahay Henry ma dabaal degayo ilaa West Ham laga badiyo.
Aad iyo aad kulankan wax kasta uu ka qaybsnaa, ma garatay?
Si fiican.
Galabta guushaa gaarnay waa guul weyn. Waxaan aaminsanahay horyaalkeena inaan saas ku qaadnaba.
Waa gartay, waaya.
Ustaad, waxaan ku weydiiyey Ustaad, waxaan ku weydiiyey, waxaan Arsenal waxaan garanayaa haddii Arsenal gool laga dhaliyo oo lagu kala bixi jiray, loodhan jiray yaa ka dhalinaya.
Maxamed Carab aan siiyo. Maxamed.
Waxyaabaha Arsenal goryihii intii dambe aan ku arkay waxa weeyaan, marka Arsenal gool ay dhaliso gadaal bay gelaysaa. Inkastoo ku xasuusta markaasaan ku xasuustaa idhaa waa fulay, markaan kelmadaada xasuusta hadalhaystahayd. Kadibna waxaan arkaa un kooxdii khalkhalsan oon waxba goolkii si sahlan goolkii kubadda ku gaarayso. Ciyaartii Wolves 2-2-ga inta Arsenal 2-ka gartay, aakhirka daqiiqii watii 2-2 laga dhigayay. Ciyaaro badan baa jirta. Arsenal maxaa keeni kara in markaa Arsenal difaaceedu inuu markaa iyadoo doonaysa inay difaac gasho haddana
Waxaa keenaysa si fudud waa ku fahmay. Waxaa keenaya dhexda goolka. Xitaa Aston Villa gurigeeda ku badanaysa 2-1, daqiiqada ugu dambeysa ciyaarta dhexda laga soo kubadda laga soo qaada. Man United goolkeeda dhexda laga soo qaatay, ninka la yiraahdo Cunha dhexdu ka soo dhexda laga soo dhisay. West Ham, aan idhaahdo Brentford laftigeeda wuxuu ahaaba kaas foora gacan buu ahaa. Goolasha Arsenal ka dhashay dhexda laga soo dhisay. Liverpool xitaa markii gurigeeda ku badinaysay 86 daqiiqo Szoboszlai dhalinaya, kubaddu waxay ka timid dhexda. Marka Arsenal waxa meesha dhibaatada ka timid waa Zubimendi weeye, ama asagaa qalad gelaya ama meesha ma joogo. Waxaa kaloo dhibaato ka haysata Eze inuu soo laabto waayo oo difaacyada caawiyo waayo. Arsenal kubadaha geesaha maaha meesha laga soo galaa. Sababta ay usoo gaaraysaa kubaddu Raya iyo ninka la yiraahdo iyo Saliba iyo Gabriel waa dhexda. Marka dhexdaasa waxay u baahan tahay Thomas Partey oo kale u baahan tahay. Inkastoo dee Arsenal laftigeeda xilligaas goolo badan laga dhalin jiray hadda, laakiin difaacdu fiican yahay, laakiin waa Raya. Waa arkaysa kubaddii madaxayd buu qabtay iyadoo eber eber ah. 78 daqiiqa markay maraysay kubadduu qabtay. Haddii ay dhalin lahaayeen ciyaartaas West Ham waa lagu kala tegi lahaa. Marka Arsenal waxay u baahan tahay ninka la yiraahdo Declan Rice inuu horey aado oo uu noqdo nin caawiya weerarka, laakiin dhex waxaad u baahan tahay Rodri oo kale ah, Sergi Busquets oo kale, Vieira oo kale, ninka la yiraahdo Roy Keane oo kale. Dhexda nin dhexda ayaa u baahan tahay.
Hadda ninka aan kuu sheegayay ee Nottingham Forest u ciyaaray, Anderson, ee maantana Newcastle baraajaha ka keenay, waa ninka ugu cadcade ee bedeli kara Declan Rice.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Liibaan, akhyaarta kalean soo dhaweynaya. Maxamed, haye, maxaa ku darsan lahayd?
Ma waa mahadsantihiin. El Clasico hadda soo gashay, El Clasico hadda daawanayna insha Allah. Anigu reer Real Madrid ahay. Mataqaana waxaan rabaa bas El Clasico inaan mataqaanaa dhahno waa rajeynaa inaan Real Madrid ay badiso oo Barcelona caawa aysan koobka qaadin.
Waa gartay, waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waa inoo insha Allahu tacaala toddobaadka dambe. Kole Man City waxay ciyaari doontaa Arbacada, waxay la ciyaari doontaa kooxda la yiraahdo Crystal Palace bay la ciyaari doontaa. Arsenal ma Isniinta marka Arsenal?
Weekendiga waxaan la ciyaari doonaa Burnley marka.
Waa Isniinta Arsenal.
Ha, Burnley la ciyaaraysa, laakiin finalka kasoo horeeya FA Cup. Kadibna Bournemouth oo adag ayay waxay u tegi doontaa West Ham, marka bahalkii Manchester City. Marka iyada laftirkeeda waxaa waaye West Ham waa aad uga xumahay nin kabtan ah oo leader ah inaan kasoo qaatay maanta inay Serie B laga celinaya. Runta aad uga xumahay. Aniga sidaan hore u sheegay, ilaa hadda waxaan ku dheganahay Tottenham inay laabataan rajeynaya. Laba kulan u hartay, saddex kulanna waxaa u hartay Tottenham, Leeds iyo Chelsea iyo Everton. Kolley mu malaynayo saddexdooda inay wada.
Si fiican, waaya. Liiban, haye ustaad.
Saaxiibada Arsenal waa salaamayaa. Kolleyto caawa hurda ma jirto hadda, magaalkan aad rabno alaabtana horaa u qaadanaynaa. Marka meelaha lagu caweeyaan tegaynaa, ma fahamti?
Warkaas waa dhan yahay, ustaad.
Kolleyto Jarmalka finalka malod team Jarmal asxaabnahay aan weydiina, waxay dhaheen anaku PSG waa kasoo horjeednaa, Arsenal aan taageersanahay. Jarmalka Arsenal laga taageeraa, ma fahamti?
Warkaas waa dhan yahay ustaad, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Ballana iyo habeenka koobka, inkastoo aan jeclaan London inaan joogo, laakiin waa dabaaldega waa ka qayb galayna, online-ka uga qayb galaynaa.
Warkaas waa dhan yahay ustaad, aad iyo aad umahadsantihiin. Maxamed ustaad, aad baad umahadsan tahay. Haye ustaad Fatxi.
Mawlid, waa idin salaamay saaxiibayaal. Waxaan ahay nin Arsenal taageera in ka badan 25 sano. Caawa madaxaana furan, waana idinku faraxsanahay. Baaraka Allahu fiikum. Arteta inuu fulan yahayna taa layskuma raacayo, laakiin wax kastay ahaataba guusha maanta waxa weeyaan waa guul caaqibala weeye. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan ku dabaaldegi doono Burnley, ciyaarta Burnley insha Allah, oo Bournemouth ay noo qaban doonto City insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamayaa.
Yaa soo horeeya laakiin?
De iyaga isbuuca dambe ciyaarayaan soo maha? Iyagaa naga soo horeeya, innaga Isniintaan ciyaaraynaa.
Okay, ayagu waxay ciyaari doonaa, Manchester waxay ciyaari doontaa
Axad ama Sabti bay ciyaaraysaa iyada.
Sabtida waxay la ciyaaraysaa waa Chelsea weeye. Marka Arsenal baa Iyadoo Arbacadii goorma ciyaari doontaa?
Chelsea la ciyaaraysaa.
Marka Talaadada ciyaari doontaa Arsenal oo
Say doontaba ha ahaato, guushani Mawlido maanta guul waxay ahayd weli wadnahaana xanuunay reer Arsenal haddaanu nahay, ma garatay?
Marka Arsenal waxay u baahan tahay hadda soo kama sarreysa shan dhibcood.
Nacam.
Waxaa soo horeysa marka Arsenal.
Waa inay West Ham, waa inay Burnley ka badisaa 8 dhibcood wey markaas.
Marka culays baynu saa ku saaraynaa marka.
Ha, marka ciyaartaas Burnley waa inaad badisid oo weliba qaybta hore aad badisaa, ma aha qaybta dambe, waa qaybta hore inaad badiso Wey.
Sidaa wey. Sidaa wey, Mawlidow.
Aad baad
Marka aad baan dhammaan reer Arsenal u salaamayaa, madaxaana furan, guul caaqibo la weye. Guushani waa kaan horyaal ku qaadayna maanta intaan ku qaadnay weye horyaalka, saan anigu aaminsanahay. Marka aad baan reer Arsenal meel kastay joogaan waxaan leeyahay guul baan leeyahay, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Maanta ustaad insha Allah, asalaamu calaykum. Waaya, intaana ka bixin akhyaarta kale, bal aan fursad siiyo xagga fariimaha. Cabdulqaadir Maxamed wuxuu yidhi Doku iyo Saka, waxaa fiican Saka, siduu sheegay Ortega, siduu sheegay Drogba. Waa yahay. Nimcaan Jaamac Maxamed, aad baan ku salaamaynaa, waa saaxiib Burco nagala socda. Arsenal caawa faraci diyalah ayay ku baxsatay buu yidhi. Waa yahay. Cabdul ha Daadir Cabdullahi wuxuu yidhi Arteta qalad waa galay laakiin waa saxay buu yidhi. Waa kugu raacsanahay aad iyo aad, aad iyo aad. Markuu wax saxo waa inaan sheegnaa. Sida usoo qabsan karaa buu yidhi Fatxi. Ha, waa soo gashay Fatxi, okay, waa soo gashay. Fariinta waxaa soo qortay intaadan soo gelin baa soo qabsatay. Waa yahay. Mahad wuxuu yidhi Cabdullaahi Xasan, West Ham ninka 18-ka u wada ka waran Fernandes? Waa fiican yahay ninkaas, aad iyo aad, aad buu fiican yahay. Axmed British wuxuu yidhi always we are Gunners buu yidhi. Waa yahay. Aan eegno caawiduna wuxuu yidhi rug rug buu yidhi Ismaaciil Xaaji Yaasiin, waa taageerayaashii Arsenal oo wadanaha dhag lahaa caawa, laakiin waa badaysan. Waayo, aad baad mahadsantihiin. Waa inoo insha Allah falaaqaynta dambe. Waa ka xumay, saaxiib badan baa ku jira, laakiin waqtigaa naga cariiri nagu ah. Barnaamijyada waxaan geli doonaa xagga bariga dhexe. Aad baad u mahadsantihiin.